Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo bannaanka soo dhigtay awoodda ay isbidayaan mucaaradka ay ku doonayaan inay ku go'aamiyaan doorashada, iyo dowladda oo dhanka kale sheegtay arrinta dhabta ah ee u dhexaysa iyaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Xiisadda dekadda Boosaaso oo ka dartay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo si lama filaan kaga hadlay xiisadda ka taagan dekadaas oo sababtay in ganacsatada ay joojiyaan shaqadii dekadda. Lacaga dheeraad ah oo lagu soo rogay xamuulka Turkiga ee loo soo raro Soomaaliya. Sacuudiga oo kordhiyey taageerada militari ee Soomaaliya, iyo la taliyihii hore ee amniga qaranka oo soo jeediyey in Soomaaliya ay ka maaranto ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye ee amniga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idin soo sheegay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka uu sheegay inay isku dayayaan inay isu muujiyaan kuwa go'aamin kara mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Saalax waxa uu sheegay in go'aanka ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa uu yahay mid u yaalla shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jirin cid gaar ah oo awood u leh inay go'aamiso hanaanka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku dooday in awoodda go'aaminta doorashada ay leeyihiin oo keliya shacabka Soomaaliyeed, halka siyaasiyiintu aysan lahayn awood ay ku go'aamiyaan hanaanka doorashada. Saalax waxa uu sheegay in qodobka ugu weyn ee laysku hayo uusan ahayn qabashada doorashada lafteeda, balse uu yahay nooca doorasho ee Soomaaliya ay qaadanayso, isagoo xusay in arrintaas ay tahay dooda dhabta ee u dhexaysa dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay aaminsan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in codkooda ay kusoo doortaan hoggaankooda, halkii lagu sii jiri lahaa nidaamkii hore ee ku salaysnaa doorasho dadban, isagoo xusay in dowladdu ay ku howlan tahay hirgelinta hannaan doorasho oo shacabka fursad u siinaya inay si toosa usoo doortaan madaxda ay doonayaan. Hadalka Saalax ayaa ku soo aadaya xilli weli ay socdaan doodaha siyaasadeed ee la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo dowladda federaalka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay weli ku kala aragti duwan yihiin nooca doorasho ee Soomaaliya ka qabsoomaysa. Si kastaba, arrinta doorashada ayaa weli ah mid ka mid a qodobada ugu xasaasisan ee horyaalla siyaasadda Soomaaliya, iyadoo la sugayo in wadaxaajoodyada socda ay dhinacyada ku gaaraan isafgarad ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka taagan dekadda Boosaaso, taasoo sababtay in ganacsatadu ay joojiyaan shaqadii dekadda. Deni waxa uu caddeeyey in maamulka Puntland uusan wax canshuur cusub ku soo rogin ganacsatada, balse ay dib u habeen iyo cusboonaysiin ku samaysay khidmadda adeegyada laga qaado maraakiibta isticmaasha dekadda Boosaaso. Waxa uu sheegay in Puntland ay mudnaanta koowaad siisay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo isku xirka waddooyinka, si loo abuuro jawi ganacsi oo xoogan loona kordhiyo wax soo saarka iyo maalgashiga, isagoo tilmaamay in ballaarinta dekadda Boosaaso ay lafdhabar u tahay qorshaha maamulka ee lagu kobcinayo dhaqaalaha Puntland. Sida uu sheegay Saciid Deni, wararka laysla dhexmarayo ee sheegaya in canshuurta dekadda la kordhiyey aysan waxba ka jirin. Waxaanuu sheegay in isbeddelka la sameeyey uu quseeyo oo keliya khidmadaha adeegyada laga qaado maraakiibta shisheeye ee badeecadaha keena dekadda, halka canshuurihii rasmiga ahaa ee dowladda ay sidooda usii jiraan. Saciid Deni waxa uu xusay in dib u eegista khidmadahaasi ay ahayd arrin muddo qorshaysnayd, balse dib loo dhigay sababa la xiriiray duruufaha dhaqaale ee dalka iyo dadaalada maamulka ee lagu garab istaagayay ganacsatada xilliyadii adkaa. Waxa uu sheegay in hadda la gaadhay wakhtigii la waafajin lahaa khidmadahaasi baahiyaha adeegyada dekadda iyo horumarinteeda. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in dekadda Boosaaso ay xiran tahay ama shaqadeedu ay istaagtay. Waxa uu ku dooday in howlaha dekaddu ay si caadi u socdaan, maraakiibtuna ay weli kusoo xirtaan dekadda, shidaalkuna uu si joogta kaga soo dego, halka howlaha dhoofinta iyo soo dejintuna aysan hakadgelin.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in alaabada ay xireen qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Boosaaso aysan ka dhignayn in dekadu shaqadii ay joojisay, isagoo xusay in adeegyada dekadda ay weli socdaan, islamarkaana maamulka dekadda uu gudanayo waajibaadkiisa maalinlaha. Saciid Deni waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu diyaar u yahay wada shaqayn iyo wadatashi lagu xalinayo wixii tabashooyin ee jira, iyadoo la ilaalinayo danaha guud. Madaxweynaha Puntland ayaa carabka ku adkeeyey in maamulka ay ka go'an tahay ilaalinta ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga, islamarkaana aysan jiri doonin tallaabo dhaawacaysa kobaca dhaqaalaha, isagoo xusay in casriyeynta dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo waddooyinka ay muhiim u yihiin tartanka dhaqaale iyo soo jiidashada maalgashiga gudaha iyo kan dibadda. Hadalka Saciid Deni waxa uu kusoo beegmayaa xilli cirka ay isku shareertay cabashada ganacsatada waaweyn ee isticmaasha dekadda Boosaaso, kuwaasoo maalmahan sameeyey shaqo joojin ay kaga soo horjeedaan lacago ay sheegeen in lagu kordhiyey adeegyada dekadda. Ganacsatadu waxay ku doodeen in korarkaas uu sare u qaadayo qarashaadka ganacsiga, islamarkaana uu saameyn ku yeelanayo qiimaha badeecadaha. Muranka u dhexeeya maamulka Puntland iyo ganacsatada ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee magaalada Boosaaso, iyadoo xarumo ganacsi oo waaweyn ay maalmo badan albaabadu xiran yihiin. Docda kale, shirkadda caalamiga ee maraakiibta iyo gaadiidka xamuulka ee Maersk ayaa ku dhawaaqday inay dhaqangelinayso qiimaha xamuulka ka yimaada Turkiga ee loo soo raro Soomaaliya. Lacagtan oo loo yaqaano Peak Season Surcharge, PSS, ayaa lagu dabaqi doonaa konteenarada lasoo raro, iyadoo shirkaddu ay soo bandhigtay qiimaha cusub ee lagu kordhinayo noocyada kala duwan ee konteenarada. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay Maersk, konteenarka cabirkiisu yahay 20 fiid waxaa lagu kordhin doonaa $200, halka konteenarada cabirkoodu yahay 40 ilaa 45 fiid lagu kordhin doono $300. Shirkaddu waxay sheegtay in lacagahan dheeraadka lagu dabaqi doono dhammaan xamuulka cusub ee kasoo baxaya Turkiga kuna wajahan Soomaaliya. Shirkaddu waxay sidoo kale caddeysay in go'aankan uu si rasmi ah u dhaqangeli doono 28-da bishan, waxaana intaas ku dartay in lacagtan cusub aysan saameyn doonin dalabaadkii hore loo diiwaangeliyey, balse ay quseyn doonto oo keliya xamuulka la dalbado wixii ka dambeeya taariikhdaasi. Lacagta loo yaqaan PSS waa khidmad dheeraada oo ay shirkadaha maraakiibta inta badan soo rogaan xilliyada ay sare u kacdo baahida adeegyada xamuulka. Ujeedadeedu waa in lagu daboolo qarashaadka dheeraadka ah ee ka dhasha isbedelada ku yimaada suuqyada maraakiibta iyo gaadiidka badda. Khubarada gaadiidka badda ayaa sheegaya in PSS badanaa lasoo rogo markay yaraadaan maraakiibta xamuulka qaada, dekeduhuna ay la kulmaan cariiri iyo mashquul badan. Sidoo kale, kororka degdega ah ee dalabaadka xamuulka, sare u kaca qiimaha shidaalka iyo dib u dhaca safarada ayaa ka mid a sababaha shirkadaha ku qasba inay kordhiyaan khidmadaha noocana. Si kastaba, waxaa weli jira culaysyo dhanka isku socodka ganacsiga caalamiga, kuwaasoo ay sabab u yihiin isbedelada ka taagan suuqyada tamarta iyo xiisadaha amni ee ka jira Bariga Dhexe. Arrimahaas waxay saameyn ku yeesheen qiimaha shidaalka iyo howlaha maraakiibta, iyadoo Maersk aysan si toosa ugu xiriirin go'aankeeda xaaladahaasi. Go'aankan waxaa la filayaa in saameyn uu ku yeesho ganacsatada Soomaaliyeed ee badeecadaha kasoo dhoofsada Turkiga, maadaama qiimaha dheeraadka uu kordhin karo qarashaadka soo dejinta. Taas waxay ugu dambeyn saameyn ku yeelan kartaa qiimaha badeecadaha lagu iibiyo suuqyada gudaha haddii ganacsatadu ay u gudbiyaan qarashaadkaas macaamiisha. Docda kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si muuqata u kordhisay taageerada dhinaca militariga ee Soomaaliya, iyadoo dhaqangelinaysa heshiis iskaashi oo dhanka difaaca oo ay labada dal kala siixdeen bishii Febraayo ee sanadkan, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidamada Soomaaliya iyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad. Heshiiska labada dhinac ayaa diiradda saaraya horumarinta wada shaqaynta difaaca, tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha military iyo kor u qaadista awoodda hay'adaha amniga Soomaaliya. Inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin faahfaahinta dhammaan qodobada heshiiska, haddana waxaa muuqata in fulintiisu ay si tartiib tartiiba u bilaabatay. Dhowaan wafdi military oo ku socday dowladda Sacuudi Carabiya ayaa booqday laba xero oo ku yaala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo lagu tababarayo ciidamo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Booqashadan ayaa qayb ka ahayd barnaamij ay maalgelinayso dowladda Sacuudiga, kaasoo lagu tababarayo cutubyo cusub ah oo la qorsheynayo inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xoogaha la helayo waxay sheegayaan in barnaamijku uu gaarsiisan yahay tababarka 5107 askari, kuwaasoo ku kala sugan labada xero ee wafdiga Sacuudiga uu booqday.
Askartaas waxaa la sheegay inay ku jiraan ku dhowaad 2000 oo dhalinyaro oo laga soo qoray deegaanada Puntland, halka ciidamada kale laga soo ururiyey gobollo kala duwan oo dalka. Tababarka ayaa la qorsheeyey inuu socdo muddo 9 maalmood si ciidamada loo siiyo xirfadaha aasaasiga ee militariga, nidaamka howlgallada iyo tababarada la xiriira dagaalka. Sida wararku ay tilmaamayaan, tababarka ciidamada waxaa bixinaya khubaro iyo tababarayaal ajaaniiba oo ka kala yimid dalalka Romania, Ukraine, Koonfur Afrika iyo Colombiya. Barnaamijkan waxaa la sheegay inuu si buuxda u maalgelinayo Sacuudi Carabiya, taasoo muujinaysa doorka sii kordhaya ee boqortooyadu ay ku leedahay dib u dhiska ciidamada Soomaaliya. Taageeradan cusub ayaa Sacuudiga ka dhigaysa inuu si toos ah u ballaarinayo saameyntiisa amni iyo militari ee Soomaaliya. Sanadihii lasoo dhaafay, dalalka Khaliijka ayaa si isa soo taraysa u maalgelinayay tababarada ciidamada iyo mashaariicda amniga, iyagoo doonaya inay xoojiyaan xiriirkooda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer ka mid ahaa wadamada ugu firfircoon dhinaca amniga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Tan iyo horaantii sanadkii 2010, Abu Dhabi oo ay taageero joogtaa siinaysay ciidanka booliska badda Puntland PMPF, iyadoo u fidisay maalgelin, tababaro iyo qalab ciidan oo casri ah. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada Imaaraadka ay saldhig ku leeyihiin magaalada Boosaaso, halkaas ay taageero dhinaca ceerka ka geysteen howlgalladii lagu beegsaday kooxda Daacish ee ka socday buuraha Calmiskaad. Taageeradaas ayaa lagu sheegay in door muhiima ay ka qaadatay guulihii laga gaaray dagaalka lagula jiray kooxda. Si kastaba, xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa galay marxalad adag kadib markii dowladda Soomaaliya ay bishii Janaayo ee sanadkan joojisay heshiisyadii dekedaha iskaashiga amniga ay la lahayd Abu Dhabi. Dowladda federaalk ayaa ku eedeysay Imaaraadka inuu qaaday tallaabooyin wiiqaya madax bannaanida iyo midnimada dalka. Kororka taageerada militari ee Sacuudi Carabiya ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay sii wado dadaalada lagu dhisayo ciidan qaran oo awood u leh inuu la wareego mas-uuliyadda amniga dalka, iyadoo taageero ka helaysa saaxiibada caalamiga. Haddii barnaamijka tababarka iskaashiga cusub ay si guulle u hirgalaan, waxay door weyn ka qaadan karaan xoojinta awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxa argagixisada. Ugu dambeynna, la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sheegay in mustaqbalka amniga dalka uu ku xirnaan karo awoodda dowladda Soomaaliya ay u leedahay inay si madax bannaan u sugto amniga, isagoo ka digay in dowladnimadu aysan ku tiirsanaan karin cid ama ciidan shisheeye. Xuseen Macalin waxa uu sheegay in ciidamada iyo taageerada dibadda ay muddo dheer door ku lahaayeen sugidda amniga Soomaaliya, balse ay tahay in dalku uu yeesho qorshe uu kaga maarmi karo ku tiirsanaantaasi. Waxa uu sheegay in xaaladda hadda taagan aysan ahayn mid shacabka lagu eedeyn karo, balse ay mas-uuliyaddeeda saaran tahay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya, kuwaasoo laga sugayey inay dhisaan hay'ada amni oo awood leh. La taliyihii hore ee amniga qaranka ayaa xusay in dib u dhac ku yimid dhismaha ciidamada iyo hay-adaha amniga uu sababay in Soomaaliya weli ay u baahato taageero dibadeeda. Hadalka Xuseen Macalin waxa uu ku soo aadayaa xilli ay sii xoogaysanayaan doodaha ku saabsan mustaqbalka howlgallada amniga ee caalamiga ee Soomaaliya iyo awoodda dowladda federaalk ay u leedahay inay mas-uuliyadda amniga si buuxda ula wareegto. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.